In laga saaro Garxajis muxuu samayn karaa? Oo taariikhda cusub carruurta la baro oo ay sameeyaan iyaga laftoodu oo ay qoraan. Hees baa tiraa fartaan doonaan qoraan, oo ay iyaga dhallinyaradeenna iyo jamaahiirteennu oo fartay doonaan qoraan oo la baryo, la gelgelmo. Haddaad maqlaysaa oo Augusteedii ay dhacdo, dadkii sababta u ahaa buu ahaa ee lafdhabarka iyo bundhiga u dhigay Mujaahid Baashi Landheere Cali Siciida. Soo dhow. Waan ku salaamaya, soo dhow. Waan ku maqlay.
Waan ku salaamaya walaal. Adigaa mujaahida, adigaa waxaan adigaa horkacaya, adigaa magacan leh, adigaa keligaa buurta u baxay. Haba maanu sameyn anagu adiga.
Soo dhow.
Walaal, waan ku salaamayaa. Sidaad sheegaysaanu yeelaynaa imikana. Wax allaali wax soo socdaa ma jiraan. Waan may maqlaysaa, Libaanow?
Si fiican baan ku maqlaynaa.
Sidaad sheegayso ayaan codkeeda kusoo noqnoqonaya. Imikana in la yeelo weyaan hogaanka halka saas aada noogu haysaan baan ayaanu yeelaynaa. Dhalinyarada waa inay sidaa yeeshaa. Odayaal waxba inooma hayaan imikana. Wixii ay nagu soo dejiyeen buurta iyo wixii ay nagu soo dejiyeen buurta ay nagu soo dejiyeen iyo wixii ay kula ballameen iyagiyo dee kulligoodba wixii kacayay ee sheekadan keenay ee yidhi wax baanu haynaa.
Maba ka jawaabi
Qoladii aynu qoladeen waad halkii marasa waad aragtaa.
Si fiican.
Dagaalkuna waxa weeye wuu sii soconayaa. Halku doonayaan waxa la diidayo o dhanna waynu garanaynaa, waxa la qodayo o dhanna waynu garanaynaa, waxa soo waraya waynu garanaynaa. Ninkan meesha joogaana iyo qoladan meesha haysataa waxa weeye ma doonayaan inay weligood qabtaan waxaynoo qabtaan. Ninkii ka sugaya kaasna caawa waxa weeye wallahi inaanu habeen jirin.
Saleebaan xanuun Garxajisphobia la yidhaabaa haya Muuse, garxajisphobia haya inanka hayn, garxajisphobia haya calaan cas way hayaan.
Habeen inaanu jirin.
Odayaal madax dhaqameed oo beelaha Isaaq ka midna waxay kasoo horjeedaan reerka reer Sheekh Isaxaaq ee Garxajis. Dadkuna waa Isaaq iyo reer Sheekh Isaxaaq. Reer Sheekh Isaxaaq waa reerka furaha maydh haysta, furaha aabahood. Isaaq ayaa markuu doono Dir noqdaa, Irir Samaalo noqdaa, Abugaadho noqdaa. Dadkuna waa Isaaq iyo reer Sheekh Isaxaaq. Duriyaddu waa beelweynta Garxajis ee reer Bani Haashim, ismana badbedesho, barteeday fadhidaa. Reer Makaad baanu nahay, gobonnimada reer Quraysheed baanu leenahay, saadadii reer Quraysheed baanu nahay, saldanad khaasaanu nahay. Abugaadho ma galno, Samaalo ma galno, Sankor ma galno. Haddaad maqlaysaa, Nigaasho ma galno, Najaashi ma galno, Dir iyo Digir iyo Mirifle kuma dhex milanno.
Baadiyaad.
Annagu reer Sheekh Isaxaaq baanu nahay, furihii aabbahayana maydh baanu ku haysanaa. Sheekha maydh yaallow, Sheekh Isaxaaqow, awowow, sharnagahay Isaaqow. Haddaba ama abugaadho noqda. Soo maqlaysaan? Isaaq iyo reer Sheekh Isaxaaq baa la yidhahdaa. Annagu Sheekh Isaxaaq baanu nahay, ilmo Isaxaaq baanu nahay. Haddaba ciddii Isaaqaay, ama abugaadho gal, ama Nagaasho gal, ama Nagar gal, ama Dir iyo Daaro la dagaalan, ama reer Sheekh Isaxaaq doorashada ka hortaagnaada, raalli kama nihin. 33 sano way dhammaatay. Maalinta waxaa la yidhi qiyaamaha cadceeddaa dhanka kale ka soo baxdaa. Waa doorkan cadceeddaa dhanka kale idinka soo baxday. Waa laba midun: Somaliland oo la waayo iyana xaqayagii dastuurigaanu helno. Waa intaa. Wax kalaa ku xiga, Baashow?
May.
Waa intaa.
Labadaa wax u dhexeeya ma jiraan, wax u dhexeeya ma jiraan wallahi.
Sidaa wey, ha loo sheego Isaaq, la hadla reer Sheekh Isaxaaqo.
Waan ku salaamayaa dhalinyarada, odayaashii inoo ballan qaaday iyo nimankii kale lasoo odayaashii kale lasoo ballameen. Waa adiga arkay dee ballantoodii halkay marayso.
Yaa ballamay? Odayaasheenoo sixran ay odayaal kale xariifiin u yimaadeenoo master iyo aqoon leh, deetana waa laga riwaayadaystay.
Wax oo dhan baa firxan ha.
Waa laga riwaayadaystay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Thank you so much.
Waa yahay, kaasina waa guddoomiye Baashe, dalka Maraykanka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waayo, qofkaana codka ayaa ka yara adkaaday. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxma, waa ninkan xajisa.
Haye, soo dhow.
Mujaahid Liibaan.
Oo ku salaamaya adig iyo mujaahidka ka horreeyay Baashabiitan ba waan salaamaya in adeer.
Aad baan idinka qaadnay, soo dhawaad.
Waniyow, aad iyo aad baynu caawa mataqaanaa macluumaad fara badan uga hadalnay, laakiinse hadal badan ahaan ma buuxsha, Soomaalida hore ugu maamaadee.
Si fiican.
Waxaan kula talinayaa dhammaanba beesha Garxajisweyne meela joogtaba. Waxaynu bilaabaynaa round two, plan B. Nin walowba meeshaad joogtid adiga mas-uuliyad gaara ku saaran. Waxaynu u baahanay waxa weeyaan waa dhaqaalihii. Waxa weeyaan waa muhiimadda koowaad ee aynu maantaynu ku jirno kaga bixi karnaa waa dhaqaale inagu aynu leenahay inaynu ururino kuna gaadhno halka dee dowladda ay wax ku gaadhaan waan ku gaadhi karnaa.
Si fiican.
Inta dowladda inoo sheeganaysa iyo dowladda lasku daro dhanba, marka inagu la miisaan baynu nahay markaynu reer nahay.
Si fiican.
Guda iyo banaan baytaynu joogtaa. Dhaqaalaheena haddaynu midayno maanta, suldaan iyo siyaasi inoo maqan ma jirto, innagaa isu maqan.
Sabtaa weeye.
Maanta innagaa isku maqan, innagaa isku maqan. Waxaananu isku maqan nahay waa intay naga soo horjeeda diidan inaynu wax ka noqono waddanka aynu leenahay, aynu majority ka nahay.
Waa sidaa, Isaaqoo diidan.
Marka waxaan kula talinayaa dhammaanba beelweynta Garxajis meel wala joogtaba, waar hadal badan uma baahnin, cid aynu dhaleecayno uma baahnin. Suldaan, anigu Somaliland waxaan kasoo maqnaa imanka muddo dhowr bilood ah. Salaadiinta iyo siyaasiyiinta waxaa la sheegaya dhammaantoodba waanu isku soo maranay.
Waa siyaasiyiintu waa siyaasiyiinta qorshahood iyo programkooda ay wataana, inagu madax dhaqameedkaynu dooranay. Siyaasiyiinta beelaha kale ayay deynu la simana waay.
Waan la simanay, waa runtaa, waa dhab weeye, laakiinse markaan leeyahay waynu la simanahay waxa weeyaan isku filaansho.
Inagu madax dhaqameed ayaa ina hogaaminaya, qaar aynu dooranay iyo qaar xilalka beelahaba hayo dhexaltooyaha.
Inaadeer, waynu dooranay, cid aynu weli dooranay ma jirto. Salaadiin baynu lahayn, saldaanad baynu lahayn, waxaynu lahayn hogaamiye dhaqameed baynu lahayn, laakiinse way ambadeen.
Waa la sixray.
Way xilalkii aynu u igmanay way la ambadeen. Sidaa sheegtay, waxa ku yar aqoonta adduunkan, waxa la isku dhaafo waa aqoon.
Kuwa Habar Jeclo waa aqoon bay leeyihiin, bahantay waxbay soo barteen.
Gaara oo isaguna waxa weeyaan de kursiga ay maalin baynu la hortaagayiin. Waxaanu gelaynaa doorasho ee madaxa hoos u dhiga kuma jiri karna dee, Ilaahay baan abuurtay, 32 sannadood baan ku jirnay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, pointiga waa kaleer.
Liibaanow, hoggaankeenu waa adiga.
May, waa dhammaan.
Waxaanan kula talinayaa anigu reerka dhammaanba meel wada joogaan, guda iyo banaanba, dhaqaale la-aan mayna hayso, qurbe iyo qolqol dhammaanba, yacni dhinac walba tiro badan baynu ku joognaa, hanti badan baynu ku leenahay. Waar hanti baa loo baahan yahay, hanti baa loo baahan yahay. Dowlad baa jirta, waxaa jira reero lagugu dowladeynayo korkaaga, adna waa soo taaganta, weli kursi baad doonaysaa, kursi way soo dhaaftee.
Aad iyo aad.
Waa dhaqaale loo baahan yahay. Qolo waloyba dhinacaad joogtid Dhinacaaga qabo, hantida soo ururi.
Aan ka qabo.
Liibaan waxa weeyaan waa hogaamiyaha ruuxiga reerka.
Dhammaantiin.
Wallaahi waa ninka keliya maanta haddaynu ku daba fiilnayn meel gaari karno.
Dhammaantiin baan wada.
Anigu diyaar baanu ahay, halkaan joogo waan ka hawlgelayaa.
Insha Allah.
War hala hawlgalo.
Dhammaan.
Hadal badanna inuma yaallo, inay cid dhaleecanina uma baahnin, walaa hogaamiye mataqaanaa dhaqan, walaa siyaasi, midna ina dhaleecana uma baahninay. War aynu inagu haddaynu dhaano aynu isku tashano, dhaqaalaynu u baahanay, dhaqaale aynu ururino.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Taynu kaga baxaynaa halkaynu mataqaana maanta naalana, taynu kaga gudbi karnaa keliya waa inagoo dhaqaale inagu aan leenahay samayna, urursana, inagoo inagu isku tashanaa ayaynu waxaynu ku gaari karnaa hadaf walow aynu leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, nidaam bay soo jeediyeen odayaasheenu ah ardayada waa fashil, uu fashilan yahay durtaba waa fashil. Ninkii warkaa doonaya inuu soo baadhaana gudaha ka soo baadho. Waa nidaam fashilan. Qorshe ka madax bannaan oo ka farsamaysan ayaa loo baahan yahay oo jiilka dhalinyaradu horgaamiyaan dabad iyo gudaha. Wacalaykum asalaam.
Liibaan.
Qolama?
Way maqli.
Waan ku maqlay.
Ma lay maqlaa?
Waa qolama?
War waa jabaahiirta weeyaan, waa nin Dhulbaanta.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay, aada iyo aad waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Waa idin salaamaya horta programkaaga iyo dadweynaha dhegeysanaya dhammaantood. Inaan ku dheeraadana ma rabo, dee dadku way ka badan yihiin.
Si fiican.
Laakiin markaan usoo daadego, horta dad badanina waxay yidhaahdeen dee dib inaan ugu noqdo ma rabo.
Sax.
Horta haddaad Garxajis yihiin, Dhulbahantee istaadigareeyo waxay sameeyeen iyo wax badan, inkastoo annagu aan idinka jaanis badan nahay oo in badan aanu dee maamulka Somaliland aanu kusoo hub samaysanay oo jamhadaha iyagii iyo hubka iyagii u geynay oo ku dul dhisnay oo maxaan ku dhahdaa, dee idinkaan idin ay adag tahay inaad ku samaysaan sidaas.
Kana waa kuwa odayaashii, mid ka mid a odayaashii Dhulbahante ee dhalinyarada hayay. Idinka ay adagtahay inaad sidaas samaysaan oo aad ay adagtahay, waar waxba naguma adkaa. Shalay qaaq bilahi baanu kaga siinay Ogostii hore intay dhigeen mid lamid aanu dhignay. Odayaashoodoo dhan baa naga soo horjeeday. Guddoomiye Cadde Gudaa nagu yidhi cirka soo guji, wallaahi inaanan tallaabo aanaad qaadaynin. Dhallinyaradayadii afartii baanu ku yaacnay. Gebiga iyaguba waxaanu dhammayn 400 oo qof qaaq baanu kaga siinay. Wuxuu Dhulbahanta 7da bilood la rafanayay ayaanu habeen kaga keennay heshiiskayagii. Ma habeen baa laydinkaga baxay? Annagaa Dhulbahante ka waali badan, idinkoo tignika haysta oo hub haysta oo Daarood oo dhan isugu yeedhay oo dabiya dacal ilaa iyo Gaalkacyo isugu yeedhay oo ilaa iyo Minnesota naga qarash badnaa, ayaanu gebiga iyaguba talaata beystein iyo waqiyad ina bixi qaaq kaga siinay. Qaramada Midoobay yaabtay oonu lix gobol habeen quraata gubnay. Yaa Daarood iyo dagaalka Garxajis kaayagaa ka waali badnaa? Yaa idinku yidhi Daaroodo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland habeen baanu shutdown kaga dhignay. Daarood Ismaaciilla 7 bilood buu la rafanayay, mid maal bixiya iyo mid inan keena, ilaa iyo Gaalkacayo ilaa iyo miidiyaha qaa qaa qaaqda waa idinkii gurayay. Haddaa maqlaysaan, waar noo qira inaanu idinka laandheeraysanay, waar noo qira inaanu idinka waali badannay. Annaga hana odhanina waxana iyo waxanaa yaalla Somaliland. Inantaaba idin dhaantay. Habeen quraataa intay soo fadhiistay inay Kaahin buu madaxa sidaa yidhi. Markaasuu yidhi tan iyo Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa caawadan saldhigyadii baa lala wareegayaa. 12 meydana habeen baanu isu dul saarnay. Laandheere yooman waaxid weeye. Taasaanaan oday ku haynin oo taajirna eryanayay oo qurba joogtayada 60% la yidhi doorashaa la gelayaa ee qabta ninka waalan iyo inta iswadata. Waa fahanteen? Garxajis nimankii Siyaad Barre diray weeye iyo dowladdii burburiyey. Waa maqlaysaan? Somaliland waxay la qaawantay taa weeye. 18-ka May isuguma timaado lixdii sano Muuse Biixi hayey intuu kacdoonka Garxajis ku jiray. Hoolkii xalayna dadka ku jiray waad garanaysiiyo sida loo camiray. Dowladnimada iyo madaxweynihiiba Cirraa gacanta ku haysta ee waa hor istaag iyo diidmo qayaxan. Somalilanta waxa qurxinaya muunadaynaya Garxajis bay ahayd, waxa u dagaalamayay Garxajis bay ahayd, waxa ilaaliyaa Garxajis buu ahaa. Kiina qaatiyaan bilah buu taagay, qiyaamihii buu taagay. Kursi iyo dumitaan labadaa wax u dhexeeya ma jirto. Anaa ka koowa. Haddaba fahanteen? Habeen baanu ku gubaynaa wuxuu Daarood Ismaaciil 6 sanno isugu urursanaya Somaliland. Habeen quraataanu ku gubaynaa, laamida Hargeysa aanu ugu gelaynaa. Waa fahanteen? Annagaa ka Daarood ka dagaal kulul, annagaa Hawiye ka dagaal kulul, annagaa reer Isaaq ka dagaal kulul. Reer Sheekh Isxaaq baa la yidhaha furihii awowgeyna annagaa haysana. Annagu reer Sheekh Isxaaq baano, Garxajis baano. Qolada habeen baa abtirsiin sheeganaysaana Isaaq baa la yidhaahdaa. Isaaq iyo reer Sheekh Saxaaqna way kala duwan yihiin, waa laba qabiil. Daa maqlaysaa? Isaaq hadduu doono waa kaa Israa'iil gelaya, waa kaa Abugaadho gelaya, waa kaa meel kala tegaya, waa kaa wuxuu doono sheeganaya. Annagu se reer Sheekh Isxaaq baanu nayoo duriyad baana la yidhaahdaa. Wa Sheekh Isxaaq binu Haashim ma taraafalo, ma guurguuro. Qabrigiisaanu haysanaa. Bugaagta kitaabka qabriga noo dul yaalla ayaa buurta Maydh noo yaalla. Markaa Daaroodow, noo qira, libinta waa laysa siiyahay, nasiya baashaanu odhanina, weli waa la idin haystaa.
Waxana waan rabaa si aad taana soo hesho, dadka kalena u helaan.
Soco.
Muhiimadda ugu weyne idin aad inaad ka fikirtaan aada u baahantihiin waxa weeyaan dadkan u shaqaynaya, maamulka u shaqaynaya ee Garxajis ee faraha badan, inaad siday u kala khatarsan yihiin iyo siday u kala dhibaato badan yihiin iyo siday u kala waxyeelo badan yihiin aada u ogaataan ugana diyaar garowdaan sida ugu dhaqsaha badan.
Si fiican.
Baa waxna ku noqon kartaan, Waxna ku qabsan kartaan, waxna ku bedeli kartaan. Anigu reerka xididna waan la ahay oo aad baan u naxsanaaba ayaamahan markaan sheekh markay joogtay Irir Samaale iyo maxaan ku idhahday arrimahaasi dhibba ma ahayne, markii aan arkay waaba naxayba runtii. Marka garabkiinana waan idin leeyahay, waanu runtii aada iyo aadna weli waanu idiin aaminsannahay oo waanu weli idinka war sugaynaa, idinkamaana quusan. Hawlu adagina way idin sugaysaa. Marka garabkiinana waanu idin leenahay, dadaalana tuugtiina ilaa aad go-aan adag ka gaadhaanna oo nimankan maalin walba Siciid Sulub iyo Gaboose iyo faraha badan, nimanka ilaa aad go-aan ka gaadhaan kana tashataan, meel ma gaadhaysaan ama dhibaato weyn bay idiin geysanaya. Waana idin salaamaya.
Aad baad umahadsanta. Waar kuwaa beri horaa laga tashaday, update noqo. Kuwa la doonaya iminka in laga tashado waa buurdejiyayaal, waa nabad ka shaqeeyayaal, waa lafalayaal, waa cumaamadsidayaal, waa madax dhaqameedayaal, waana kuwii Dhulbahanta ka tashaday. Intaasunbaa noo dhiman. Doorkii dhaweytolna waanu ka tashana, wallahi waanu kala tashana. Guushaa yarna waxay ku dhalatay in madax dhaqameedkii laga tashado, gooni looga guuray. Intii buurta saarnayd iyo intii lacagta bixinaysay iyo intii abaabushay, intuba waxay ka tashatay madax dhaqameed. Haddaba maqlaysaa, maalin baananu far qaadno, maalintiina adduunyada way gubatay. Marka waxaan meesha waxba ma yaalaane, kursi baa la daydayayaa, kursigana jin buu noqday. Haddaba maqlaysaa, waa halkii odayga ogaadeen ilahuma reerka iyaga caqliga aniga ama caqliga layga nusqaamiyo bar loo geliyo buu yidhi, miyay ahayd? Ama iyaga ama sidoodoo kale dana aanu fikirno oo aanu dhigno, buuqaba naga yaraan lo idaacaddaanu iska xidhi lahayne. Marka waa odayaasha. Eeg, markaan 17 idaacadda bilaabay, waxaan weeraray eliitkii siyaasadeed ee horgalayaasha Laata walcusa wa Manaata saalisata alukhraa, Laata iyo Cuse iyo toddobadii kale horjoogayaashii. Darajo waxay gaadheen Siciid Sulba 33 siyaasadda ku jiray in inantu ay laado. Kuwaasi saaka dhibaatay naguma hayaan. Guddiyo beena oo baastaa baa la sameeyey, iyagii baabay kala hadlay oo yidhi meesha baastuun baanu ku haynay. Kuwaasna dhibaatay naguma hayaan, waa minor issue. Wax qofka saaka kuwa ka cawda isagaaba marfuucalqalima. Hadda maxaa maanta dhibaatay nagu hayaa? Niman yidhi horgalayaal baanu nahay oo madax dhaqameed baanu nahay oo reerka u hadlaya oo dareenka dadweynaha mikrofoonka wax uga sheega, daaha dabadiisana wax kale aan waxbaba ku haynin, haddii wax la dhaqaajiyana ka daba qaylinaya, waa kuwa. Waxa weeye madax dhaqameed baa la yidhahdaa. Mushkiladda Garxajis haysataa waa madax dhaqameed. Ilaa qofka u dambeeya aaminayo inaan madax dhaqameed waxba soo wadin, tallaabo horta aynu qaadnaa waabay culusta joojiye. Dadka in wax loo sheegaa ka horeysa siday darajaday Siciid Sulubiya gaadheen waa inay madax dhaqameed ku gaadhaan, ama iyagu ina hogaamiyaan oo yidhahdaan aryaarhen meesha inaan ku maydhmin. Laakiin waa in marka hore dadweynaha iyo madax dhaqameedkaan isbaraa. Haddii kale wax tallaabo la qaadi karaa ma jiro. Haddaa maqlaysaa, iminka haddaad tiraa adduun ha la galo, waa dhaqaalaa lasoo horreysiinaya. Lacagtee ma dhaqaalaynu haysanaa, ma technicaynu haysanaa, ma hubbaynu haysanaa? 500 oo gaadhi keen waayaan dagaalanay. Markaad laba gaadhi dhiibtana, labadii gaadhi oo meel ay mareen garan maysid. Waa maxay ahayd dee? Haya, labadaa gaadhi waxaa loo sii diyaarinaya 500 meeshay fadhiisan lahayeen baan baarkin ugu sii sameynay ka odhanayaan ua. Macne waxa weeyaan diyaar uma aha inaynu gacan bir la iskaga qabanno aragtida halkuu reerku marayo iyo cadhadii maalintii dhaweytoolo iyo tallaabooyinkii la qaaday baa ku kaliftay iminka inay yidhaahdaan wallahi inaanay suurtogelin. Laakiin marka ay luqunta baashu soo istaagto, naa jadhaaf badhaaf Chinese bay ku hadlayaan iyo af Talyaani. Marka ma doonaysaan inaad guulaysataan? Horgalayaal horeynu uga takhallusnay, guddi baasto iyo wax la samaystana horeynu uga takhallusnay, qaar jindagaagayana waynu fahno, waxba saameyn ma laha. Haddaa maqlaysaa, si aynu u helno doorasho iyo kursi inaga qabta madax dhaqameedka, yeeli mayna dhaha. Haddaa maqlaysaa, ha dhegaysanina waxay idiin sheegayaan, waa nabad, waa midhkaas, midhkaasun fahma. Wallahi waa guulaysanaysaan oo billahi waa guulaysanaysaan. Caawa haddaan dhinto qabrigaan ladeeya, haddaan nimanka inta iska qabataan ummad ahaan u tashataan. Marka sidii dee garaad jaamacadday doonaan idinku qasbanaadaan oo haydi raacaan garaadadii Dhulbahantay.
Halo.
Waan ku salaamaya, Liibaan.
Waan kaa qaaday.
Inaadeer, waa reer Khaatumaan ahay. Laba kelmadood oo yarar oo kooban baan runtii aan dhahaya adiga iyo dadka daawanaya aad badan u salaamaya. Kule ilaacadda in badan baan ku xidhnaa. Iyo horta maanta dhalinyara wax bedesha. Runtii garaadada hadda adeerka sid iyo runtii iyo dee wixii dhibaato lasoo dhalinyara ka dambeysay, iyagaa midada daahayay. Marka wadaaba isku qoyaan oo maalin walba shidaal ay noqoto, wallahi jindiga jindagaagay oo difaac ka xidhanaya buurta Gacan Libaax baad arkaysaa oo Siciid lagu horeeyo. Waa markay wadaaba isku qoyaan, laakiin inta dee malax malax la joogo, dee dhibaatadeeda iska leedahay oo halkan ay ka dhacday iyo odaybaa wax la weydiinaya iyo riwaayad iyo butuubata iyo u a. Marka taas horta waa taa oo dee dhalinyarada wax bedeshay. Maantana waad aragtay dee heerka la marayo. Ta labaad, dee Garxajis waa reer ballaaran oo dhaqaale leh oo dhalinyarada ugu faraha badan runtii dir waqooyi runtii ugu badan. Garxajis jifi ka mid oo Habar Yoonisa, reer Caynaashaha Etoobiya salkii degan iyo Muuse Ismaaciilka galbeed salkii degan oo jifi ka mid a Garxajisa baaba dhulkooda habeen loo kala dhaxaa, Ciidagale iyo kuwa kale la iska badaaba. Marka waxaan kugu soo gabagabeynayaa, haddii Allaba qadarka leeyahay, niyow kolley isku duubnina dadku waxbay ku qabsadaan, roobana maalin lama dhisin. Marka reerkaa Garxajis waa reer ballaaran, iyaga oo Isaaq ugu badan dhalinyaradoodu oo intaasoo habeen loo kala dhexo dalkooda. Marka anigu hadda nin Dhulbahantaa baan ahay, Majeerteen way soo, laakiin barxadda Garoowe iskuulka ka dhisan aniga ay qancin maayo. Buuho soo yili waa falka 2024 baa la maraya. Laascaanood dhakhtar maxaa iga dhisan, iskuul maxaa iga dhisan, Buuho maxaa iga dhisan baa taagana. Adiga lafskaagu reerka ugu ballaaranna waa tahay, reer cashuurta bixiyana waa tahay anigu Garxajis. Marka waxaan kugu soo gabagabeynayaa, Xarshin iyo Gabiley iskuul kaaga dhisan dari kuma jirto, laakiin Salaxley iyo Gaashaamo, war maxaa dadkaa soo gala? Iskuul ma leedahay? Dhakhtar ma leedahay? Taasaa maanta adiga kuu taalla. Aada oo kuu salaamaya.
Waayahay, idaacadda markaan soo galayay, laba gaari oo qabaala ayaa la geeyey buurta Gacan Libaax oo Musabiixiya. Sidoo kale waxoogay Ciise Muuse iyo ciidan kale magaalada Hargeysa laga ururinayo ayaa lagu ururinaya buurtii Gacan Libaax. Waxaasina qorsho badan ayaynu runtii ka leenahay. Doorkana buuruma jeednay, beriga gudihiisa ayaynu weydaaranaynaa. 5000 oo wiil ayaynu hal meel saacad ku ballaminaynaa. Isla barqadana lixda gobol ee Somaliland ayaynu saacad ku qabsanaynaa saldhigyada. Taas waxaa ka dhacaysa Kaahin oo madaxa qabsaday maahay, doorkan indhahaynu qabsado uu deetana ilaa iyo hadda saldhigyaa gubanaya maahane. Somaliland baa la laayahay meelay martay. Laakiin waxaan u tali u sheegayaa dhammaan beelweynta Garxajis, shirkii Habar Jeclo wuxuu ahaa khuuro. Maanta warqadda lagu soo saarayay doorasho. Odayaasheenii Gacan Libaax waxay hayaan filin beena. Golaha aqalkii hoose waxaa la geliyey fasax, kii sare Saleebaan ayaa iska tegey. Waxaa lagu jiraa imaaweeli imadadaali riwaayaddii ahayd, soo ma garanaysaa? Hablow hadmaa guursan doontaan Garxajis oo goormaad guriga geli doontaan qasriga madaxtooyada ee doorashada? Odayaashii iyagu maxaan cunnaa, maxaan cabnaa mooyaane, dee calool yaaf mooyaane, anigu caqli meeshaan ku ogahay ma jirto. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaan kala jarjarnaa, maxaan khiyaamaynaa mooyaane. Markay reera u tagaanna waxay u tegayaan dad master iyo graduate iyo aqoon leh oo khiyaamaynaya oo ay ku haya xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia. Iirka kii dhilay waa maxay ahayd mamaadii? Iilka tii dhigay waa wergootoy. Soo maqlaysaan? Garxajis wuxuu ka cawday kii iilka dhigayay ee hubka sitay. Iilka kii dhigayna way wergootay. Waxay tiri gartayda gal, sida suldaanka gudaha belweynta Habar Jecla saa ka tilmaamayay. Hombaro libaax bay soo wadaa uu aa baan idin leeyahay bilxaqiiqa. Waana ninkii waalaa ninkani, waa dictatorkii, waa faaliyihii, waa falanqeeyihii, waa ninkii waalnaa, waa kii fududaa, waa kii ordaayey, waa kii balaaya sheega ahaa, waa kii 2017 idiin sheegay inaan kursi layno haynin. 2023na waynu isla maraynaa, sidiina wuxuunbuu uga hadlaya. Soo maqlaysaa? Markaa jaalayaal, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Marmarka qaarkood waxaan salaamaladood waalatayba.
Odayaashii adiga waalan oo waad ka dhigtay. Marka qaarka waxaan Israa aniga amiir qabaa oo iyagaa waalan. Ma nimankaa la dul taagan tahay 6 sanoo dhammaystiran, from 17 18 January ilaa Januarydii 2024 aan isla dul taagannahay, war waxbay nooma yaallaan. Ee reer midaysan aynu siinay, ee dadkii u midaynay, ee aynu guddi u samaynay, eenu dhaqaale u samaynay, ee aynu akontol wanaaja u samaynay, ee mustambeed u samaynay, ee aynu ummadda u midaynay, ee kacdoonkii dareenka dadweynuhu cirka marayo, ee haddana waxba keeni lah, ee haddana halkaasun fadhfadhiya. Shirka Habar Jecle maxay yidhahdeen? Watashaan ka helaynaa. Reer hebel muxuu yidhi? Nabadda inoo dana, xeerkaa waa la taataabanaya, waa la qujaqujaynaya, waa la kilakilaynaya. Finaxaarkana intuu weydaartay buurti Gacanlibaax ciidankii caawi miyaa ogteen Garxajisa maqlaysaa? Muuse Cabdalle waxaan ugu baaqayaa iyo gaasdhagoolka Muuse Cabdalle deegaan kale, Ciise Muusaha qabaalada lagu soo gurayo ee dhaxal buurta u yeelanaya ina soo dhaafiyo rasaas kala hor yimaada. Haddaba maqlaysaa? Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ciidanka beelweynta Garxajis ee jamaahiirta ah, taga, cuntadiina iyo sabaayadiina weydin iska heliyay, soo eriya oo ka soo saara deegaanadeenna bee-adda iyo dalxiiska loogu talagalay. Dhallinyarada beelweynta Habarawale Ciise Muuse ee Sheekh iyo Berbere laga gurayo iyo inta Hargeysa laga gurayo, labada qabaal ee caawa gaadhay fiidkii buurta Gacan Libaax. Haddaynu doorasho ku waayeyniyo haddaynu kursi ku waayeyniyo hadday Somaliland gubanayso, cidna ha dhegaysanina. Markaa number one waxaan farayaa Faarax Maxamed deegaankooda inay kasoo nadiifiyaan gawaadhida qabaalka ee one by one isaga daba imanaya ilaa iyo Hargeysa. Nadiifiya, soo saara. Walaa Caddo Guda walaa Cali ha dhegaysaninaya. Horta wixii deegaankeenna wasakhaynaya soo saara. Isagana waxaan leeyahay, saaka buur uma baahnin, berrina uma baahnin, waxna nagama yaallaan buurta. Banaanka bartanka magaalada Hargeysaana kuugu imanayna, laakiin deegaanka iyaga ka caagan ciidamada, wallaahi inaan cidi fadhiyeynin. Dagaal sokeeyaanaad bilaabaysaa. Anaana ku filan, Caddo Guda kuma filna, odayna kuma filna, dad la khiyaameeyey midbaa halkan ka dhacayna kuma filna. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, 12 baad jeedaa inay 33 iyo saddexda qabaalba bartaa lagula hadhay haddii gaari dambe uu buraha iyaga dalxiiskaa dul istaago. Ballan weeye. Kaahina Falash iyo Muusena taasaynu farayna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Warkaana fiidkii baan jeclaa inaan idiin sheego, laakiin igumabay cuslayne. Waynu soo saaraynaa insha Allahu tacaala wixii deegaanadeena qabtaa qarsoodi.